Salaamullaahi calaykum akhyaarta sharafta lahay, meel kastoo dunida ka joogtaan baa wakhtigu haynoo wacnaado. Waa 29-kii bisha Juun 2026, waana subaxnimo Arbaca ah. Waxaana si toosa ugu soo dhowaataan qodobada warkeena subaxnimo oon idinku soo gudbin doono bogga baraha bulshadeena ee kala duwan. Abaabul military oo ballaaran ayaa haatan guud ahaanba ka socda dalka Yemen, iyadoo labada dhinac ee ku loolamaya awoodda dalka ay wadaan diyaar garow dagaal oo xoogan. Qabaa'ilka iyo kooxo hubaysan oo xiriir la leh Xuutiyiinta iyo sidoo kale kuwa taageersan dowladda Yemen ee Sacuudiga baritaaro ayaa bilaabay odayaasha dhaqanka ururintooda iyo dagaalyahanada qabaa'ilka oo ay ku xoojinayaan fariisimahooda military. Kacsanaanta sii kordhisay ayaa ka dhalatay kadib iska horimaadyo toose oo dhowaan ka dhacay gobolka istaraatiijiga ee Aldala, kaasoo hadda isu bedelay goob dagaal oo ay labada dhinac isku hor fadhiyaan, islamarkaana hardanka iyo loolanku ka taagan yahay. Dhanka kale, hoggaanka Xuutiyiinta ayaa soo saaray baaq ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba dalka laga saaro saameynta Sacuudiga iyo kooxaha uu taageero, iyagoo sidoo kale ku baaqay in la bilaabi doono howlgallo military oo ballaaran oo lagu qabsanayo deegaanada ay maamusho dowladda caalamku aqoonsan yahay dalkaasi Yemen ee PLC. Xaaladda Yemen ayaa u muuqataa mid mar kale halis cusub soo wajahaysa, iyadoo laga cabsi qabo in dagaaladu ay ku fidaan gobollo hor leh. Qodobka xiga ee warkeenna haddii aynu kusii soconnana, waxaa soo muuqanaya kala qaybsanaan aan caadi ahayn oo ka dhex taagan golaha khubrada Iiraan, oo ah hay-adda ugu sarreysa culimmada diinta ee dalkaasi Iiraan. Ku dhowaad saddex meelood laba meel xubnaha golaha oo ka kooban 88 xubnood ayaa soo saaray fadwo diimeed ay ku baaqayaan in la dilo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu. Fadwada ayaa sheegtay inay waajib ku tahay muslimiinta inay dilaan labada hogaamiye haddii ay fursad u helaan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka golaha khubrada ayaa ku tilmaamay fadwadan mid aan caadi ahayn, iyagoo sheegay in waxaa ku qoran uu u baahan yahay dood iyo falanqayn dheeraad ah. Fadwadan ay soo saareen xubno mayal adag ayaa lagu daray warqad loo diray shacabka Iiraan. Warqadaas ayaana sidoo kale lagu sheegay in Tehraan aysan ahayn inay ogolaato furitaanka marinbiyoodka Hormuus, sidoo kalena aanay munaasibba ahayn inay barnaamijkeeda nukliyeerka lagu soo daro miiska wadahadalka ee ay la leedahay dalkaasi Maraykanka. Kadib dagaalkii u dhexeeyey Maraykan iyo Israel oo dhinaca iyo dowladda Islaamiga ee Iiraan, Turkigu wuxuu samaystay daraasaad istaraatiiji ah oo uu diyaariyey akadaamiyadda sirdoonka ee qarankaasi. Daraasaddu waxay muujinaysaa in dagaalada casriga ahi aysan ku xirnayn hub qaali ah oo keliya, balse ay muhiimad siinayso sirdoonka macmalka ah, dagaalka elektroniga ah, habaynta xogta iyo awoodda lagu soo saaro hub badan oo xilliyada dagaalka ah. Waxay sidoo kale tilmaantay in Turkigu xoojinayo warshadaha difaaca, difaaca hawada, amniga internetka, teknolojiyadda casriga, si uu uga faa'iidaysto casharada laga bartay dagaalka Iiraan ugana hortago khataraha mustaqbalka. Daraasaddu waxay kusoo gabagabaysay in dagaal kasta oo ka dhaca gobolka uu Turkigu u arko fursad uu ku barto mid uu ku horumarinayo awooddiisa military. Qodobka ugu dambeeya warkeena haddii aynu kusii soconnana, madaxweynihii hore dalka Maraykanka Joe Biden ayaa weerar kuloo afka ah ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden ayaa khudbad uu jeediyey kulan ay yeesheen xisbiga Dimuqraadiga gobolka Maryland si adag ugu weeraray madaxweyne Donald Trump. Biden ayaa Trump ku eedeeyey inuu hantida iyo canshuurta shacabka u adeegsado mashaariicuu ku xoojinayo magaciisa iyo sumcadiisa, isagoo sheegay in Trump uu danihiisa gaarka ah ka horumarinayo kuwa qaranka. Qaybtii ugu hadalhaynta badnayd ee khudbadiisa ayaa timid kadib markii Biden uu si toosa uu yidhi "What a loser", taasoo ka dhigan wuu guuldaraystay. Hadalkaasi ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, guud ahaanba saameyn aada u weyna ku yeeshay barta internetka, iyadoo taageerayaasha iyo mucaaradkuba ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dhanka kale, kadib markii uu khudbaddaa soo gabagabeeyey, waxaa baraha bulshada si ballaaran loogu faafiyey muuqaal muujinaya Biden oo muddo kooban u muuqday inuu raadinayo jihadii uu masraxa uga degi lahaa, islamarkaana arrintaasi oo dhalisay dood iyo falcelin kala duwan. Waxay idinla tahay iyo aragtidiinna dhanka faallooyinka ayaad noogu reebi doontaan. Guud ahaanba wararkeennii subaxnimo intaasaan kusoo afmeerinay. Intaan warkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulante.